Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacdal salaam, barnaamijkani wuxuu daaran yahay nimanka salaadiinta ah ee waxa weeyaan ku mashquulsan golaha deegaanka ah ee Daad Madheedh ama gobolka Oodweyne. Waxa weeyaan maayirkii maayir ku-xigeenka ku mashquulsan ee waxa weeyaan minada loo soo dhiibay ee xukuumadda waxaan ku uri Muuse Gabaarey ay u soo dhiibtay bambada ayaan doonaya waxaan ku uri raggaa inaan waxaan ku uri halkan aan baaq uga diro nimankaa dhaqanka ah ee salaadiinta sheeganaya. Waa laba suldaan iyo nin guddoomiyaha shirkadda Telesom ah ee Oodweyne isna arrinkaa ku jira, iyo waxa weeyaan niman kale oo fara badan oo dahdooda ku dhuumanaya. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasi waxaan ku uri addabada ka riixaysaan ee midnimada reerka aad midnimada reerka midnimada reerka midnimada orod xagga qabo midnimada xagga fadhiiso, wareeg guuleed, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, fadhiiso. Midnimada reerka aad doonaysaa inaad ku dhaawacdaan waxa weeyaan waxa aa walaaqaysaan waanu aragnaa. Waxaa ka dhigan tihiin rag hargalay rabadaan xaaraan karinaya. Taasina idiin suurtogeli mayso haddii aad cirkaas soo gujisaan iyo haddii ninkaa qaawan ee Muuse Gabaarey aad u qayla dirataan. Waxa weeyaan ninka maanta waxaan ku uri garxaajisnimada ka sheekeynaya ama doonaya waxaan ku uri maanta ku qancinaya dadka, waxaan ku uri garxaajis midnimadiisaan ka shaqeynaya ee ka xishoon waayey xildhibaankii keliya ee waxa weeye beesha aynu walaalaha nahay ee Ciidagale, weliba reerkaa ducayeelka ee Guunyoobe, ina macallin ka xishoon waayey ee waxa weeye shalay tolana kii qaadwalaha ahaayee iimaanka lahaa ina Dhallaax soo boorograaminayay, maantana waxaan karkarinaya. Waxa weeyaan garxaajisnimada aad sheegaysaan ee afka aad ka sheegaysaan waa ti bal ii sheega. Ninka maanta waxaan ku uri ka xishoon la Cali Siciid iyo waxaan ku uri nimanka lagu idhaahdo Guunyoobe oo laba ducayeela oo waxaan ku uri labaduba waxaan ku uri shirka waxaan ku uri Garxajis haddii aanay iyagu fadhiin oo aanay furin oo aanay waxaan ku uri shirka aanay soo xidhin furinna aan waxaan ku uri waxbaba socon. War adeer, reerka aynu tolkanay Ciidagale isagu waa gob, laakiin salaadiinta waxa weeyaan xaaraanta karinaya harka kale aanu u jeedno waxyaabaha ay walaaqayaan. Waxa weeyaan de haddii tolnimada iyo xigaalnimada iyo waxaanu eegayna haddii la garan waayo, de adeer waxa weeyaan de reer walba iimaan la-aantiisa ha difaacdo. Ila wax sida wuxu wataa waa noocaasi, sida wuxu wataan ayaa nooca abdi si qaban baa loo wada hadlaya. Si wax weeyaan waxaa loo wada hadlaya waxaan ku uri kursi laysugu soo fadhiisanayo waa ha laga shaargareey, ha loo geeyo. Waxaan ku uri nimankaa Muuse Gabaarre soo diray ee waxaan ku uri gobolkii Daadmadheedh iyo Oodweyne dabada ka riixaya, waxaan ku uri mooshin xaaraana oo waxa weeyaan la damcay waxaan ku uri in bulshada Garxajis ee waxa weeyaan 7da sannadood uu ninkaa waxaan ku uri radiallahu canhu Liibaan Samatalis uu ka shaqeynayay midnimada Garxajis la doonayo waxaan ku uri in lagu dhaawaco. Waa ninka maanta ku riyoonaya deegaan Garxajis khaas u leeyahay oo golaha deegaanka khaas u leeyahay, nin Garxajisa in mooshin laga keeno. Waxa weeye ninkaasi waxaan ku uri kamuu talin midnimada Garxajis, wuxuu ka taliyay hunguri xumadii. Waxa weeyaan dee anagu haddaanu nahay reerkaa Cali Siciid weliba waxa weeyaan dee anagu saasun baanu eegnay nimankaa waxaan ku uri hawaalaada jacaylka halkaa waxaan ku uri laabta garaacanaya, waxaan ku uri masayrkii beesha Habar Yoonis weliba halkaa waxaan ku uri 30-ka sannadood halkaa ku cunayay ee waxa weeyaan dadkii tolkood Ciidagale oo sharaxan oo waxa weeyaan halkaale wartullaahi waa codka hadlaysiiyo ay u niikinayeen waxaan ku uri nimankii kii Samaroon ee Daahir Riyaale iyo waxa weeyaan odaygii Axmed Yuusuf Yaasiin ee waxa weeyaan dheemishka intaa leeg reerka soo gaadhsiiyey ee maanta waxaan ku nimankaa aanu tolkanay Habar Jeclo ay nagaga cawdaan. Waxa weeye nimankii dheemishka soo gaadhsiiyey dee adeer Ciidagale mu ahayn, Habar Yoonisna tunka iskuma saarnee. Waxay ahaayeen waxaan ku uri nimankii halkaa fadhiyay ina Waraacadiyo ina Sulub iyo ina Xaashi, muxuu ahaa kii maaliyadda, kii maaliyadda muxuu ahaa magaciisa? Iisoo qora. Kii maaliyadda muxuu ahaa? Cawil, Cawil. Nimankii dhab libaax la baxee waxaan ku uri nimankaa Ciidagalaanu tolka nahay Isaaqna nacsiiyey ee waxa weeye maanta waxaan ku uri meel kasta waxaan ku uri aynu hor taalla waxaan ku uri Habar Yoonis miyaan lahayn nimankii lahaa waar Habar Jeclo dee waali waanu ka ogeyna nacasnimo kumayna iimaan la-aan oo haddaa ka talaysaan oo waxa weeye aad is leedihiin waxaan ku uri waxa suurto gelaysa deegaan Garxaajis wada leeyahay oo xildhibaano Garxaajis joogaan ayaa mooshin inta la keeno eedna la dhaafinaya. Waxaan ku uri niman beesha Garxaajis kasoo jeeda qaar kalena waa la saaraya. War adeer, haddii la kala xeshoon waayo oo waxa weeyaan si qaawan baa loo wada hadlayaa. Waxa weeyaan kuraasta markay idinku timaadaan waanu idinku qadarinaa, xigaalnimaanu idinku qadarinaa, laakiin adeer waxaasi waa kabadbadin, waxaasi waa kabadbadin, kamana dul qaadan doono. Waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa waxaan ku uri inaanu annaguna dee taa awadaan aanu inala wadno. Wardaha dabadiisa maxaa soo gelaysaa ee waxa weeyaan aad Garxajis dhexdiisa iyo waxaan ku uri salaadiinta Garxajis markay dhex joogtaana aa ilmada iyo xaaska u shubtaan aad tidhahdaan Garxajis soo mida baanu doonaynaa, Garxajis soo sidan baanu doonaynaa, Garxajis danihiidan ka shaqaynan kama shaqaynaysaan. Waxa weeyaan waxa aad ka shaqaynaysaan waxaan ku uri in bambadii waxaan ku uri deegaanka waxaan ku uri lagu qarxin lahaa ayaa sidataan oo Ood Weyne iminkaa la joogtaan oo aanu ognahay in Caliyiidna halkan waxaa loo in Caliyiidow dee guddoomiyaha tale sooma aad soo magacawday ee aad tidhi xawaaladda meesha aad u soo magacawday, dee bal waxaad noo caddaysaa adiguna inaad siyaasad usoo dirtay iyo in waxaan ku uri dee guddoomiye Telesom uu yahay. Guddoomiyaha Telesom ba ku jira xitaa sheekada oo waxa weeye dabada ka riixaya oo dhaqaale ku bixinaya iyo laba suldaan. Waxa weeye wuxuu ihi shantaayay ku sheegin buu ihi, anigu ku sheegi maaye. Wax rag lagu mahmaha maahee inantii uuraysatay waxaa la yidhi shantaayay ku sheegin, anigu ku sheegi maaye. Waxa weeyaan labadaas suldaan ama ha isgaabiyaan ama waxa weeyaan hudheelada waxa weeyaan markay fadhiyaan ha kaga faanaan ama ha kaga tooqaan. Waxa weeyaan nin waliba ninku ka dheeriyaa ka boodo. Annagu haddii aanu nahay dhalinyarada iyo waxgaradka Garxajis, waxaa noo muuqata oo waxa weeyaan aanu aaminsannahay maanta deegaan uu Garxajis leeyahay waxa weeyaan inaan waxyaabaha noocaasoo kale dabada laga riixayo inaan la geenin, waayo amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo waxa weeyaan midnimadeenna ayaa ku jirta. Wax walba waxaan ku uri dan shaksi ahba waxaa ka weyn waxaan ku uri danta dadka, danta Garxajis baa ka weyn. Ninkii nala arki waaya ee waxa weeyaan halkan wax ka arkayna nala arki waaya, adeer waxa weeyaan nimankaa Ciidan gale ee aanu tolka nahay waxa weeyaan wada dhalnay ee hiil iyo hoog wax ku naga dhexeeyo, nimankaas iyagu waa god. Laakiin nimankan kale waxa weeye adeer run baa laysu sheegayaayo, waxa weye dhakada la iska saaran maayo de. Annaguna deegaamadayada waxa weeyaan dee halkii waxaan ku uri aanu Muuse Biixigaasna ula gelina haddaan doono, Muuse Biixiga qaawan ee waxaan ku 24 saacad baan buriga ku tufayno ayaan ula gelina haddaan doono. Waayo dee waxa weeyaan waxyaabaha noocana waa walaaqaysaano waxaan ku aanu ina aragnaa oo weliba waxaan ku nabarro horena jirin oo waxa weeyaan aanu eegin oo aanu xigaalnimo ku eegin oo aanu wada dhalasho ku eegin oo waxa weeyaan aanu midnimada Garxajis ku eegin. Waxa weeyaan haddii eedarrada iyo waxaan ku uri waxyaabaha waxaan ku uri gurnimada leh ee aad walaaqaysaan maalin kaste ee waxa weeye xigaalka dhexdeeda ka walaaqaysaan aad joojin weydaan oo waxa weeyaan meelaha waxaan ku uri toga baalihiisa iyo meelaha waxaan ku uri qurunka aad taagan joojin weydaan, adeer waxay noqonaysaa waxaan ku uri in runta laysu sheego si dee qaawan loo wada hadlo. Warmeyne macallin baa ka xishooday ninkaa waxaan ku uri Ducayeelka ee waxaan ku iri guuyooy ee haaxe ka soo baxay, ninkaasaa idinku dhex jira. Ninkii iminkana mooshin baa wadaan. Shalay tolena waxaan ku iri mooshin baa waxaan ku iri Dhalaac iyo Kasdiiq la yidhaahda iyo kii dheeraaye dhafoorkaas qaban jiray, muxuu reer Suule baadan Madoobay, muxuu niyo war kii dheeraaye qaadolaha, muxuu dhakada saas yaaban yaaban dad noocaasa waxaan ku iri aad ina Sulub isagoo waxaan ku iri istaaraya ayaa aad u soo dhibteen. Waxaan maqlayay xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah ee xildhibaan Maxamed Sidiiq Jaac Sidiiq baa Maxamed Sheekh Abli soo qora oo kule ninkaa Muuse Gabaar ree qaawan ee waxa weeyaan Dhulbahanta soo qaawiyey ayuu baaq u diraya. Wuxuu leeyahay aniga beeshaydii waxa weeyaan maanta hore way kula shaqayn jirtay oo beeshu si wanaagsan bay kuu soo dhaweyn jirtay, laakiin maanta beesha sida hore ha ugu soo hagaagin. Ahaa beesha imika geed bay saaran tahay, cid soo dejisay doonaysa, waxa soo dejinaya nin xil siiya dee saasuu hadalkiisu dhacay. Ninka maanta waxaan ku uri Garxajisa ee waxa weeya dhiig Garxajis ku jiro ee Muuse Gabaarreyo qaawan oo balli gura ku dhex jira, ninka maanta waxaan ku uri u hanqaltaagaya doonaya inuu magacaabo isagoo waxaan ku uri xukunkiisa 11 bilood ka harsan yihin. Waxa weeyaan adeer, ninkaasi midnimo Garxajis ma wado, dan Garxajis ma wado. Waxa weeyaan imankan waxaa la yidhi nin reer weynina, waxaa la yidhi gamco geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Imanka waxa weeyaan waxba hoos u tegi maayo, laakiin waxaa iman doonta waxaan ku uri in waxa weeyaan hadalka aan la isdu istaagin, waxa weeyaan hadalka waxaan ku uri laabta la iska saaro, kursi gaaban la isugu soo wada fadhiisto. Waxa weeyaan wax kasta oo waxaan ku uri qaldan ama qaab qallooca u soconaya ama qaab gunnimada u soconaya farta lagu fiiqo. War waa markii labaad ee waxa weeyaan maayirkaa Ood Weyne iyo maayir ku-xigeenkaa la soo weeraray ee waxa weeyaan si caadifadaysan oo beelaysan oo qabiilaysan oo waxa weeyaan gudnimo ah loo soo weeraray. Adeero de maxaa ilmaadeerayaalo waxaa uma dulqaadan karno oo waxa weeyaan waxyaabaha aawadaan de adeer uma dulqaadan karno. Waxa weeye runtaa laysu sheegaya haddii waxaan ku uri xigaalnimada iyo waxa laysu yahay lada qiimeyn waayo. Waa shalayto ayaan arkayna waxaan ku uri dhaqan hadallada ku hadlaayeen waxa weeyaan Ood Weyne ay kaga sheeganayeen dadka. Waxaas adeer wax suurtagala maaha, wax caqligala maaha adeer. Waxa weeyaan haddii waxa weeyaan Garxajis ina deeqi waayo oo waxa weeyaan midnimada Garxajis ayna deeqi weydo, war adeer waxa weeye xiniyaagaa fuulaya. Cali Siciid baan ahay, Cali Siciid baan ahay oo deegaankayga wax allaale wixii waxaan ku uri deegaankayga u dana ee waxa weeye deegaankayga lagu dhisaayo ee waxa weeye horumara ee hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxaan ku uri tahay ayaan meeshii aan dalin mudan qabanaya. War anigu maxaan ku qabaa Garxajisnimo? Garxajisnimo anigu waxba kuma qabin, laakiin waxa weeya sharafta iyo gobonnimada Garxajisnimada ee imanka waxaan ku ninkaa Liibaas Samatalis Ilaahay ha barakeeye soo nooleeyey ayaa waxaan ku uri qof kasta doofaarka waxa la ficlaan baa lagu cadaabaya. Waxa weeyaan aanu doonayna waxaan ku uri in tolku midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo xigaalnimada in laga shaqeeyo, laakiin idinku haddaad iimaan la'aan 24-ka saacadood la shaqaynaysaan, bal xukuumadda intii iminka waxaan ku uri uu Siilaaye iyo Muuse Biixi haysteen mooyaane, waxaa jirtay Somaliland 22 sannadood. 22-kaa sannadood kuraasta waxaa lagu matalaya waxaan ku uri sacabka u garaacaya waxaan ku uri dad beel baa loo aftuubnaa. Halkaas waxaan kuri tolka Ciidagalana taagnaayo, waxaan ku lahaa codka isiiya. Waxa weeyaan Hablo Yari soo dhamin waxaan ku halkaa codka u codaynaysa deegaamadeeda haddaanu nahay aan waxba loo qaban. Waar iminka waxaan kuri xukuumadda marka run la doonaya xaqiiqada laga hadlayo, xukuumadda Muuse Biixi iminka inta joogtay ayaa islaamtaa Ilaahay barakeeyey iyo eedadee Shukri Ismaaciil Bandare waxaan ku wasaaradda reer miyiga haysta ay waxaan ku uri Xaaji Saalax iyo deegaamadanu degi jirnay iyo Oodweyna laftigiisaba ay wax ka qabata. War intii waxaan kuri kuraasta aad ku matalayseen Habar Yoonis bal loo sheega waxaan kuri wax qabadaa qabateen. Nin waxaan ku uri halkaa maalin kasta wasada hilib iyo miji qaada loo soo qaada mooyaan. War adeer gunimadan waxa weeyaan Layskula hoos dhuman maayo, nin waliba xinihiisu fuulaya. Haddii waxaan ku uri garxagsnimada iyo wadajirka, waxaan ku uri tolka la qiimeyn waayo, waxa weeye danta waxaan ku uri guud ay waxaan ku uri ka qaalisanaan weydo, wax kaste laga hormarin waayo. Haddii laakiin de basarxumadii iyo waxaan ku uri iimaan la-aantii aad waxaan ku uri weligiinba meelaha waxaan ku uri waar jin dagaagay xageebu ka yimi? Jin dagaagay weli reerkii ugu horreeyey ee jin dagaagay laga helaa waa Habar Yoonis. Weliba gaar ahaan waxaan ku uri reerka Cali Siciid maa. War ninkii ugu horreeyey ee jin dagaagay ahaa waxa weeyaan waxay ahaa ina Sulubiyo, nimankii niikinaya waxaan ku uri halkaa iyana ina Warar Cadda iyo ninka lagu idhaahdo ina Sulubiyo, nimankii halkaa ka niikinaya, dhab halkaa garaacayay ee waxaan ku uri godobta noo geliyay ummadda, ee waxaan ku uri halkaa tolkayoo sharaxan, Isaaqoo sharaxan, Habar Jecloo sharaxan, Ciidagaloo sharaxan, halkaa laabta garaacayn lahaa. Axmed Yuusuf Yaasin, odaygaa barida weyn leh, iyo odaygaa kale ee Daahir Riyaale waxay ku fadhiyaan dhab libaax. Haye haye, kiiba maantana waxaan ku uri deegaamadii waxaan ku uri la wada deganaa ee dadku waxaan ku uri xigaalkii wada deganaayeen ayuu doonayaa waxaan ku uri in niinkadii uu la dhex yimaado, isagoo waxaan ku uri Muuse Biixi u adeegayo. Waxa weeye haddii xaqiiqada la garaabi waayo oo xaqiiqada waxaan ku uri indhaha laga qarsado, adeer la saaraan maayo. Reer waliba waxaan ku uri ceesaantiisa waxay u jarto hala qabto adeer meeshu doonayo. Waxaa weeye garxajisnimada lagaga xishoon waayey. Maanta waxaan ku uri ina macallin oo guunyooba oo xildhibaan keliya taa waxaan ku uri nagala joogaa reerkaa aynu tolka naga ciidan galay lagaga xishoon waayey ee labada jeer lasoo weeraray. War adeer, waxay garxajisnimada la daydaya hu ii soo qora, waa tee garxajisnimada la daydaya.